Dowladda Itoobiya ayaa la meeraysi diblomaasiyadeed la gashay Soomaaliya iyo dowladda Xasan Sheekh, waxaana Soomaaliya ay ku dawaqday hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka Itoobiya ay ku wajahday ololaynta heshiiskii ay la gashay Somaliland ee loo yaqaano MOU-da, kaasi oo ay kaga guulaysatay Soomaaliya heshiiska dhinaca diblomaasiyadda iyo la dagaalanka aragtiyaha lidka ah ee ay Soomaaliya ka faafinayso, oo ay ka mid yihiin ay Soomaaliya ay ku eedayso Itoobiya in qaybo ka mida, waa sida ay sheegtaanee, dhulkooga ay goosanayso Itoobiya. Lameeraysigan diblomaasiyadeed ayaa Soomaaliya ay ku dawaqday madaxdeedu, islamarkaasina aanay fahmin hanaanka dowladda Itoobiya iyo sidaa ay u shaqayso diblomaasiyaddoodu.
ሶማሊያን በሚመለከት የሶማሌ ሕዝብ፣ የሶማሌ ጎሳዎች
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo la hadlayay golaha baarlamanka ee dalkiisaasi ayaa waxuu yidhi: marka laga hadlayo Soomaaliya, Soomaalida oo sidoodaba qabiilo badan oo ka mid ay yihiin kuwo ku nool Itoobiya ayaa dalka Soomaaliya ma nihin oo qura, buu yidhi, deris, waxaanu nahay dad walaala ah. Nafaha Itoobiya ayaa lagu bixiyey sidii nabad iyo wadajir looga dhalin lahaa. Xisbigayaga Barwaaqo waxa uu muujiyey ixtiraam uu hayo Soomaaliya si aan la mid ahayn dowlado kale. Waxaannu awood isku daynay inay yeelato Soomaaliya. Dowladda Itoobiya marna su'aal ma saarayso midnimada Soomaaliya. MOU-da Somaliland waxa ay ka dhalatay codsi aannu soo bandhignay una soo bandhignay waddamada dariska, waxaanay noqotay jawaabtii aannu hellay kadib markii aannu baryootannay. Walaaca Soomaaliya waxa ay nagu soo bandhigi kari lahaayeen hal saac oo ay ku yimaadaan Addis Ababa iyo hal saac oo wadahadal dheer oo aannu yeelanno. Soomaali si kastoo ay tahayba, Soomaaliya iyadaa isa soo ooday, isla markaasina eeda noo soo jeedisay. Talada aan siinayaa waxa weeye, ha ku luminina lacag aad ku kharash garaysaan socdaallada waddamada aad ku wareegaysaan ee aad ku dacwoonaysaan.
አይሞትም። የኢትዮጵያ መንግስት ጥያቄ የ sea access።
Markasta la eego hadalkaasi Abiy Axmed, waxa uu dhigan yahay mid ku abuuray dawakhaad fara badan madaxda Soomaaliya iyo guud ahaan inta iyadu la dawaqsan heshiiska ay wada gashay Somaliland iyo Itoobiya, waana arrinta keentay in Xasan Sheekh mar walba isagu eedeymo la soo istaago, isagoo aaminsan in aan dalka Itoobiya iyaga u joojinaynin, waana sida ay tahay ee xaqiiqada ah. Marka la eegana hadalkiisii ugu dambeeyey ee isna uu ka jeediyey Baarlamaanka Soomaaliya furitaankiisii kalfadhigii u dambeeyey ayaa waxauu yidhi:
Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama beddelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli.
Xasan Sheekh isagoo qiraal ah in Itoobiya ay qoys ka joogaan kuna dawaqeen qiyaastii la meeraysiga diblomaasiyadeed ee dunida ay Itoobiya iyo Somaliland kula macaamilayaan.
Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballan.
Iicu, iicu.